Maamulka degmada Gaalkacyo ee dhalinyarada magaalada ayaa kulan casuumaad ah duleedka magaalada Gaalkacyo ugu sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo taliyaha qeybta 21aad, saraakiisha ciidamada booliska Galmudug iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, salaadiin iyo waxgaradka gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa ka warbixiyey baahida bulshada gobolka Mudug ay u qabaan in laga hirgeliyo maxkamadda ciidanka qalabka sida, maadaama ay bateen falalka la xiriira dembiyada aadka u culus.
Waxaan kaloo rabnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waana mahad celinaynaa, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Hadda ka hor marar badan baa la codsaday. Adinkuna soo dhowaada hawshiina inaa halkan ka qabataan. Dembiyada hubaysan meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan buu ka mid yahay deegaankan. Marka haddaan xal loo helin oo aan maxkamad loo helin, iyaduna dhibaatadeed bay leeyihiin.
Gacanta aan sugayno ee mar walba aan isku hadlaynaynaa waa dowladda federaalka ah. Gacmo badan ay noo qabatay ra-iisul wasaaruhu xilligu yimid, waa uga mahad celinaynaa, oo garoonkii cayaaraha uu ka mid ahaa. Runtii meeshaan waxaan iskugu nimid waxaa weeye inaan wada qadayno, la sheekaysto, ahwaasha deegaanka laga wada hadlo. Saako dhan waan ka wada hadlaynay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maayarka degmada iyo dhallinyaradii qadada noo samaysay.
Dhinaca kale, salaadiinta gobolka Mudug oo kulanka casuumaadda ah ka hadlay ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay ku booriyeen in maxkamaddu ay laan ku yeelato gobolka Mudug si loo badbaadiyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Deegaankan waa degaan Soomaaliya inuu ka mid yahay iskuma hayno, waxa kulligay isugu maanta u joogno wey. Haddana waa deegaan dhibaato badan qaba oo noocyo badan oo is leedahay Soomaalida inteeda kale uu ka duwan yahay. Horta faldambiyeedyado badan ayaa ka dhaca oo laba nooc ku saabsan. Midi waa faldambiyeed gudaha ka dhaca oo midi darooga yahay, ka imaanayo daroogada qamriga oo deegaankan saa'id ku noqday, haddii alla iyo wix kaloo la halmaala, xashiishad iyo balaayo, wax alla wixii daroogo.
Adinkaa noo timaadeen, waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, meeshaa dowladda u ahaydeen ku soo dhowaada. Meeshaan waa Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa la yidhi 20 jir Mudug joogaa la yidhi, Ilaahay uma ceeb qarin baa la yidhi. Markuu gaaray 20 ninkaas waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Marka Gaalkacyo horta waa wax badan bay u baahan tahay runtii. Madaxeey dowlad la'aan iska jilic, dowladdu waa nahay runtii, maamul fiican waa leenahay, laakiin xoogaa waa naga jilicsan yahay. Dowladdaan faraynaa, adinkaa wakiil ah maxaakiimta, maxaa odhanaa, maxkamadda Gaalkacyo maxkamad bay u baahan tahay. Taliye, waa maqlaysaa, waa ku faraynaa. Meeshaan dadka waa layska laayaa, maxkamad dadka disha un baahannahay, dowladda waa naga gaarsiinaysaa.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, waxayna ka mahad celiyeen kulanka casuumaadda ah, iyagoo xusay in shaqo muhiima ay ka qaban doonaan gobolka inta ay ku sugan yihiin.
Annaga halkan waa imaanay, waxaan imaanan umaynaa sanad iyo xoogaa ka hor, Decembertii 17kii waa imaanay. Markii shalay iyo maanta aan jooganay, waxay ii sheegeen dadkii in si fiican loogu nastay ama loogu gudbo wax badan ciidamadii isku dhafkahay oon xilligaas sameynay. Mar kaloon imaanane waxaan rabnaa uun tilaab kale oo muddadan maqannahay lagu nastay inaan sameyno. Waxaa jooga taliyihii booliiska iyo labadii sektara. Waxaan si fiican uga fikiraynaa sida aan maxkamad loogu talagalay Mudug, maxkamad loogu talagalay qaybta 21aad ama Galmudug guud ahaan loogu talagalay inaan sameyno.
Sanaa kadib, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa maantay sida sharafta leh oo aad noo casuunteen, deegaankan aad noogu casuunteen, meeshaan quruxda badan oo uu sheegay saaxiibka gudoomiyaha maxkamadda Shuute, oo barwaaqada ah oo naqa iyo quruxda leh oo geedka hoostiisa ah oo la oran jiray Soomaalidu waxay iskugu tagtaa geed hoostiisa markii arrin la rabo. Xaqiiqdii waxay noo tahay xasuus fiican oo aan naga go'ayn haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa raggii soo arrintan ka soo shaqeeyey, maamulka iyo raggii dhallinyarada ahaa intaba.
Mahadcelin kadib, annagu dhowr waxaan iskugu jirnaa wafti oo dhowr meelood ka kala yimid. Aniga Xamar baan ka imid, saraakiil boliiskaa baan la socday. Waxaan u imid boliiska Galmudug iyo siday u shaqayn lahaayeen, say bulshada oola shaqeeyaan, tayadooda, wixii aan ka qaban karno, wixii aan shaqayn, sidii maaragtay ciidanka looga saari lahaa, sida inaan bulshadii wareysanno, boliiska inay la shaqeeyaan iyo in kaleeto. Arrimahaas baan anigu ku socday oo amniga ah.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.